My name is Ikran, and when I think about my definition of a Somali woman, I believe that a Somali woman is powerful. My vision of a Somali woman is the backbone of the community. She is empowering, she is resilient, she is the stone of the family. Think about it, you go to the halal store, you see a van, 7 kids, and who's behind that? A Somali mom. With every event, with every community leadership activist activity, who's behind it? A Somali woman. When you think about our organization, who's behind it? Somali women. So when I look at Somali women, that's what I see. When I think about organizations such as the Somali Community Center, Voices of Tomorrow, who's behind it? Somali women. There are great men out there too, but the majority of leadership, the activists, women that are moms, they're business women, they're successful, these are Somali women.
Magacayga waxa weeyaan Ubax Warsame. Sida la ii soo koriyey waxay qeyb weyn ku leedahay qofka aan ahay maanta, sababtoo ah waxaa la isoo baray mas-uuliyadda waxa la yidhaahdo anoo yar. 7 sano markaan jiray ayaa waxaan bilaabay in la baro sida wax loo kariyo, sida guriga loo hagaajiyo, intaanan iskuulka aadin inaan reerka dhan quraac u sameeyo. Marka taa waxay i bartay mas-uuliyadda xilli yar anoo aada u yar. Waan uga mahad celiyaa hooyaday, waxayna lug weyn ku leedahay sida maanta qofka aan ahay iyo sidan u fakaro. Hadda hooyaan ahay, waxaan isku dayaa inaan waxyaabihii laysoo baray aan cunugteeda yar u gudbiyo, laakiin mas-uuliyadda sidii la ii saaray uma saaro iyada, waayo marmar waxaan is idhahdaa aad ayaa ay kuugu badneyd mas-uuliyaddii lagu soo saaray markaad yareyd inta wax aad qaban jirtay. Laakiin haddaad fiiriso sida laguu soo koriyey, waxay u tahay waddo qofkaad noqon doontid, nolosha waxaad ka samayn doontid, sidaad maaragtay dadka bulshada ula dhaqmi doontid, waxaasoo dhan bay qayb ka qaadataa. Marka iyadoo aan ognahay gabdhaha iyo wiilasha marka laisbarbar dhigo, dadka yaga weliba Soomaalida, gabdhaha ayaa aada culeys waxaa loo saari jiray ah inay mas-uul noqdaan ayagoo aada u yaryar, ilaa iyagoo waaweyn, ilaa hadda hooyo markay yihiin, aabbihii iyo hooyadii markii la eego, waxaa laga yaabaa hooyadii inay bannaan kasoo shaqeyso, gurigiina ka shaqeynayso, ilmihiina ka warqabto, aabbihiina inuu dibadda kasoo shaqeeyo, guriga markuu yimaado uu yirahdo waan daalanahay, waxaan u baahnay inaan nasto. Marka waa mid nacam aan isku dheelitirnayn haddaad fiirisid ragga iyo dumarka, laakiin gabdhihii waxay siisay inay ka horeeyaan wiilashii in badan. Horumarintaasna waxaa keenay ay ka horeeyaan hadda siday wax u bartaan wixii lagu soo koriyey baan leeyahay gabdhaha. Oo haddaad fiirisid kulligayaba, haddaad dumarka aan la sheekaystay iyo kulli isku si unbaa naloo soo koriyey. Dadka iyagii waagi hore qaxi ka hor Soomaaliya kasoo qaxay oo ayagoo yaryar qaxi ku dhacay, mas-uuliyad xoogaa lasoo saari jiray markii loo barbar dhigo gabdhaha yaryar hadda, laakiin weli way ka horeeyaan, mas-uuliyaddaas qayb weyn ay ka qaadatay.
How do I define a Somali woman? When I think about a Somali woman, I think about strength. I think about empowered women. I think about powerful women. I think about innovative, creative women. I think about actually myself as a head of household where I'm raising 3 kids with a professional job. We have been able as strong Somali women to able to carve a place for ourselves in society, whether if it's in Somalia or here, where we are actually in male-dominated fields while raising kids, while running businesses, while working 2 jobs. So when I think look at empowerment in the dictionary, I think most of you might end up seeing Somali women there.
I think my Somali role model would be my grandmother, who was one of the Somali SYL leaders before we got our independence. She's a poet, very outspoken. Her name is Hawa Muhammad Jibril. She was one of the outstanding women who fought for Somali liberation, fought against colonial Italy, the British. She's one of the people I look up to. Was very tall, very beautiful, very headstrong, admirable, one of the advisors of our previous leader, Mohammed Siad Barre. And she just had a personality where you just warm up to her. She would look at you and like, hey, put on high heels and walk like this. And she would walk and show you. And this is an older woman who shouldn't be walking in high heels, but she was very inspirational. And I, to this day, challenge myself To be like her, or maybe at least half of what she aspired me to be.
My name is Nafisa Igal, and my Somali women role model has to be my mother. My mother from a young age taught me how to be helpful and just to be as nice and like a good person from a young age. She also taught me the importance of education and hard work, because hard work, it gets you places. And yeah, so my mom has to be my woman role model.
Magacayga waxaa la dhahaa Xafso, and I'm here to talk about my role model, and my role model is my mom. Hooyadeyda waaye, maxaa yeelay hooyaday wax badan ay igu soo caawisay, and she made me waxbarasho isoo bartay. She didn't have anything, but she tried so hard for me to go to school. She worked hard that she didn't even get sleep mostly. And I'm here to thank this group, like Association of Voices of Tomorrow, because they're really opening a lot of doors for us and they're making our way as teenagers very easy for us, and I'm really grateful.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Safiya Kaahin. Haddii aan qeexo oo aan ka hadlo haweenka Soomaaliyeed, waa haweenka Soomaaliyeed waa haween karti badan oo shaqo badan. Wadankan markay yimaadeen waa dadka aada uga survive garoobay. Iskuullada hadday noqoto iyaga ayaa ugu badan, business hadday noqoto hooyooyinka Soomaalidu iyagaa ugu badan, iyagaa ugu badan communityga inay caawiyaan oo iyagu ay iscaawiyaan. Marka Somali women aada bay u xoog badan yihiin, wax badanna way qaban karaan, wax badanna way qabteen oo waad aragtaa caruurahoodii wadankan markay yimaadeen dadku iyaga oo wada qaxoontiya way ka survive garoobeen. Haday hooyo Soomaaliyeed wax awoodeedu ma yaraa.
Haddaan anigu warqad isu qori lahaa oon u qorayo 15 sano markaan jiray, waxaan odhan lahaa dulqaad yeelo, wax walba hal maalin laguma dhameeyo. Marka waxaad moodaa markaa qofka aad yar tahay, oo aniga hadda haddaan iska eego, wax walba hadda qabo, hadda dhammee baad ku fakaraysaa, kuma fakaraysid berri inay maalin kale tahay, ama wax walba hadda dhammaystir, ama wax walba hadda guul ka gaar. Laakiin mar walba hadda qofku markaan weynaaday sidaan u fakaro, waxaan idhaahdaa haddaan markaa aan u fakari lahaa tartiib, wax walba waan isdamcin lahaa, gadaal baan uga yara degi lahaa, waan ka fakari lahaa. Waxaan odhan lahaa adduunku hal maalin laguma dhameeye, wixii maanta qabsoomi waaya berri baad qabanaysaa. Marka waxba ha ku degdegin, culays weyn yaysan kula noqonin.
As a mom, I want my daughter to see herself as somebody that can achieve anything in the world. Our mothers go through civil war, they go through divorce, they go through being a single mom, being without a husband, and they can still manage to be successful, powerful, and empowering. And so when I talk to young girls, I want them to know that they can be the best that they can be.
Seeing girls being confident in who they are, seeing girls who aren't scared to raise their hand in class, and girls who aren't afraid to be the leaders in their classrooms. It can start from a young age, just helping girls feel more confident in who they are. And even now, it's good to empower each other and to be there for each other and to help out with whatever women need, because we're all we got, you know?
If I had to write to my 15-year-old self, I will actually say a lot to myself, but one of the things that I'll start with is don't just let life happen to you. Take control. Even if you have no idea where you're going, just take that first step, because most of the regrets I have right now is based on things that I didn't do. I'll tell myself, use failure as an opportunity to learn. I'll tell myself that make yourself happy and say yes to yourself, to your opportunities, to your jobs, to your education, because the next 10, 15 years is about you. You'll get in a place where you'll have to say yes to everybody else when you have family. So figure out how you make yourself happy, how you just seize opportunity and go for it. Learn how to love yourself, and nothing is permanent.
Fahima Mohammed, and I would like you guys to come to the Somali Gala to celebrate women, especially women in our community. Somali women are the backbone of our community, our families, and we need to celebrate and empower one another. You guys have just heard from some amazing women in the community, and we want you to be a part of all of the celebration that's going to happen on December 2nd. We would love for you to join us.
So please come and be a part of this amazing event to celebrate women. Bring your mom, bring your sister, bring your cousin, bring your auntie, bring any woman that you love and adore and want to support to come to this event.
Please bring yourself, bring your loved ones, bring your friends, bring your families. Get your tickets before it sells out on our webpage, and also get your tickets by messaging us on Facebook. Also, there will be some refreshments and some great food and some dances and awards to empower women and to also bring wisdom and a collective vision in the community around womanhood. So I hope to see you guys all. Please get your tickets again at Voice of Tomorrow Facebook by messaging us, and we'll get to you as soon as possible. See you guys all there.
This is Iftin. I am the president of Voice of Tomorrow, and I want to welcome you to the first annual Somali Women Gala. We're very excited to have you and your presence at this event. Please get your ticket at tomorrowvoices.org. It will be a roaring night where we celebrate not only the accomplishment of the Somali woman, but recognize our contribution to the community in large. So join us.